Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagula tacaalayaa daweynta gabadh yar oo xalay toole maqribkii waraaba ku cunay degmada Macalin Haaruun. Haddaba waryahayaga Khadar Siyaad oo xaaladaas u kuurgalay ayaa dhakhtarka weyn waxa uu kula kulmay gabadha yar ee lagu dabiibayo oo ay la joogaan qoyskii dhalay oo ah aabbaha gabadha dhalay iyo hooyada. Waxaanu weydiiyey ilmaha yar sida uu waraabuhu cunay, sidii looga riday iyo xaaladda ay ku sugan tahay.
Dhow telefishinka Bulsho, magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku leeyahay walaalo, magacaygana waa Cumar Deeri Xirsi walaalo.
Inanteeda adaa dhalay sooma?
Haa.
Mar siday wax u dhaceen telefishinka Bulsho faahfaahi.
Maan joogin anigu, Berberaanka iyo Berberaan ka soo cararay markii la sheegay markaa.
Waad maqnaydba?
Waan maqnaa.
Waan gartay.
Baa xilligii dee salaada maqrib lagu jiray bay carruurtoodii, ciyaalkii qaar ka midii u baxeen dibadda.
Dibadda u baxeen?
Dukaan bay u adeeg tageen, dabeetana iyaduna way soo baxday sida la sheegay, dabeetana kadinka albaabkiisa soo taagtay, dabeetana maxay tahay inaan saasuu baalkuna kaga soo booday, maxay tahay inaan maxay tahay xer yaro guriga ka dambeeya.
Dhacdo noocan oo kale hore madisa horta?
Ya.
Dhacdo noocan oo kale?
Maya, maanaan arag karin.
Dhakhtarkii masida baa keentay?
Dhakhtarka markii baa keenay adigu salaadii maxay tahay inaan adigu ilaa 7dii meelahaas la keenay dhakhtarka. Xalay dee xaalad degdega bay ahayd oo dabeetana xalay waa la dhayuun waa la dhigay, laakiin kolle wixii waxqabada dee waa laga qaban doonaa waan filayaa maanta dee.
Kusoo dhowow telefishinka Bulsho ee magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waan dhowey walaal, aniga magacayga Farax Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan dhowey.
Mar siday wax u dhaceen ma nooga waran?
Walaal, kolley qadar Ilaahay baa dhacay. Dee had iyo jeerna hadday wax dhacaan waxba si wadwadkeedu wuu iska dhammaadaa, laakiin goor maqriba bay ahayd. Inanteerna albaabka hortiisay taagneed, carruur ay walaaliyiin oo dibadda u baxay bay istiri ka daba tag. Kadibna way iyaguna horey u dhaafeen, iyaduna halkaa iyadoo guriga agtiisa maraysa meel baa noo yar dhow yara dooxa, kadibna halkaa uun baalku ka soo baxay, sidaana wuu ku qaatay.
Markaa meesha wuu ka qaatay meel cidi joogin?
Guriga iyagun bay ahayd dee, adigu way joogeen dad, aanu markaa waan ka yara maqnaa, laakiin inan kale aan guriga ka tegay baa joogtay. Dumarkii adigu dumarsaday kolley qayladii iyo wixii hore uguma dhigin, laakiin ragguna masaajidadii ku jireen waqtigaa adu, laakiin markii dambe qayladii badnayd ee xaafadiisu soo baxeen, raggii masaajidka ayaa soo yaacay oo deetana niman baa saa kaga riday.
Markaa dhaawac intee leeg buu soo gaarsiiyey?
Wallaahi dhaawaca madaxa ayuu kaga yaalaa, aad buu u fara badan yahay dhaawaca iminka ku yaalaa. Dee kolley Facebooka wax lasoo dhigay wax lasoo dhigi doonaaba way jiraan. Nabarada iminka ku yaalaan waa nabaro aad u xoog badan, laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay u boogadhayo.
Halkuu ka soo gaarsiiyey markaa?
Madaxa.
Halkii?
Meelo kasta madaxa, dee inta badan madaxa meelo kasta oo maxaa halkan iminka isha ay dhinacaas saas u rogmaday kadib.
Ishu maxay qabtaa?
Aad iyo aad.
Intee leeg way qabtaa?
Ishu nabarro xooga bay qabtaa, laakiin Ilaahay bay ku xidhan tahay sida ay hadhow toona noqon doonto.
Da'deedu waa imisa?
5 sano.
Markaa waqtigu qaatay imisadii bay ahayd baad soran kartaa?
Salaadii maqrib waqtiyadii lagu jiray bay ahayd.
Intaas kadib wariye Khadar Siyaad ayaa waxauu la kulmay dhakhaatiirta oo daweynaya islamarkaana la tacaalaya nata oo gacanta ku haya. Waxaanu weydiiyey xaaladda caafimaad ee gabadha, iyagoo halkaasina dhakhaatiirtu ugu jawaabeen xaaladda ay hadda ku sugan tahay gabadha yar ee xalay toole waraabuu ku cunay magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, hadda dhinacayga waxaa taagan Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka weyne Hargeysa oo aan wax ka weydiinay mar siday ugu adeegeen gabadhan yar ee xalay shilku soo gaaray. Cali, kusoo dhawo telefishinka Bulsho, ma haddaad warbixin naga siiso?
Dhawey, aad bay u mahadsan telefishinka qaranku. Walaal, maxaa ahayde, inanta yar si fiican baa lagu adeegay. Xalay waxaa naloo keenay abaarafiidkii. Kolley dhacdadan maha dhacdo udguba, cusbitaalka weyne Hargeysa waa la keenaa bukaano noocana inta badan Bahalo weerareen, hadday noqoto qaar ka dhaca xagga miyada, qaar magaalada dhexdeeda, waa naloo keenay hadda jeer, laakiin maaha mid nagu uguba.
oo bahal weerareen. Dhaawaceedu intee leeg buu ayaad malaynaysaa inay rabto?
Walaal, inantu dhaawac weyn bay madax ka qabtaa, qaybtaa bidix ee wejiga ilaa isha nabar weyn buu saa u qabtay oo daloola. Madaxa lafaha madaxa qaar baa jaban. Alxamdulilah, dhakhaatiirtu xalay la tacaalayeen.
Ishu waxbay qabtaa marka?
Ishu waxbay qabtaa.
Halkee wax ka qabtaa?
Ishu maxaa ahayd, isha ilaa intaa ay ku fadhido oo dhan wuu isku qabtay oo qaniya ku dhacday. Kolley dee waraabo waad garanaysaa, ilmo yaroo caruura dee si fiican oo ilaa in doorana sitay. Alxamdulilah, biliidhin baa xalay jiro, dhiigagiiyo wixii waa la wada joojiyey. Nabarkii imika dhakhaatiir qalliin bay inantan gelaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Hawsheeduna ilaa hadda imika maskaxdeedu waa conscious, way hadlaysaa, maankeedu wuu joogaa. Intaa u hadhayna imika kolley insha Allah saacadaha soo socda inay qalliin gashaa aynu aad u rajaynin haddii Alla yidhaah.
Laakiin laftu xoma qabta soo maaha?
Laftu walaal way jaban tahay, Lafta madaxa walaal, madaxa sare ilaa isha, laftaa labadaa lafood ee daanka intaasaa jaban walaal.
Lafaha daankaa jaban.
Lafaha daankaa jaban.
Waa jabin.
Kolley dee kolley dhakhaatiirtii masafaashilka ee wejiga iyo madaxa iyo lafaha ku takhasusay markay yimaadaan, iyagaa qalliinka marka la galaa la sheegi doonaa insha Allah intuu dhaawacu gaadhsiin yahay.
Ma halkaa wax kaga qabanaysaan mise waxaad leedihiin waa?
May, meel kale lama gelin walaal, cusbitaalka wax laga qabanaya, cusbitaalka wax laga qabanaya, cusbitaalku adeegeeda wuu ku fulaya, wuu ku fulaya walaal.
Magacaygu waa Bashiir Axmed Cabdi, waxaan ahay madaxa qaybta emergency-ga. Kulley arrimahan oo kale waa arrimo inta badan aan ugu cusbayn. Waxa weeyaan waa arrimo soo noqnoqdo ama inta badan waxay ka dhacaan out countryga, meelaha miyada. Hargeysa gudaheega wax lagu cusub maaha, markii ugu horreysayna maaha. Si habsami ah oo ay ciidanka biliisku kiiskaa noola xiriirsay markii falkani dhacay, si habsami labay uga howlgaleen ciidanka biliisku. Qolada caafimaadkuna waxa ay kolley hawshaas dee si wada jiraba u wada qaateen. Wixii gargaara degdega waa la gaadhsiiyey. Shaqadii loo qaban lahaa kolley inanteer dhaawac badan baa ku yaala, dhaawacaasoo wejiga ah ilaa dee intaa unaha intaa Maraykanka ayuu dhaawacu ka gaadhay. Kadib aduu waxqabad wanaagsanna waa loo sameeyey. Iminkana inay qalliin gashaa laga yaabaa. Hawshiina waa sidaa. Waxaa kale oo dadweynaha inta badan aan u soo jeedinayaa, xawayaanada noocaasa, ayda maxaa ka mid ah, ayda ayaa dhaawacyada noocaasa dadka soo gaadhsiisa, dameerada ka mid ah, xawayaan badan oo dhaawacaad sameeyey ayaa jira. In dee aada looga taxadiro ayaa leeyahay dadweynaha magaalada Hargeysa. Kolley halkanna waxa aan aada uga, anigoo jaaniskay ka faa'iidaysanaya, waxaan fariin ka farayaa dhibanayaasha dhibtu gaadho. Inta badan beeshinada marka ayna soo gaadhsiiyaan waxqabadkii wanaagsan iyadoo loo sameynaya, haddana inay waxay damcaan meel kale la tagaan. Arrimahaasna waxaan leeyahay cusbitaalku waa cusbitaalkii dowladda, shaqo wanaagsan baa laydinku hayaa. Hadday qalliin noqoto, hadday hawl kala noqoto, wax walba dee adeeg free ayaa laydinku samaynaya.